Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal dhowr jiho ah oo ka socda deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada ahna deegaanka Geedi Xiir waxay ku wajahday dhimbilaha naarta, maleeshiya badan ayaa laga dilay, qaarkoodna waa la dhaawacay, halka kuwa kalena ay firxad yihiin. Faahfaahin ayaa idinkaga haya dagaalkan culus ee ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay qaadeen. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u baxay safar deg deg ah oo dalka dibaddiisa ah. Muxuu ku qotomaa safarkaasi, ujeedka uu ka leeyahay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ay aada u cakiran tahay ayaan eegi doonaa. Kulamadii baarlamaanka Soomaaliyana ay toddobaadkan ay yeelan lahaayeenna waxaa la warinayaa in qorshayaal Villa Soomaaliya ka dhan ah ay u baaqdeen, iyadoo maanta uu Sabdiya kulankii dhici lahaa gebi ahaanba uu baaqday. Qodobadaas ayaan wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa ee soo dhawaada. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreey aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore nolol joogtana saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno. Sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, kooxda argagixisada ah waxay wajahaysaa dhimbilaha naarta, iyadoo deegaano hor leh xoog looga saaray. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ayaana ku dhow in deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ay gudaha u galaan, maadaama ciidanku ay kasoo tillaabsadeen deegaanka Geedixiir oo maleeshiya badan oo argagixisada ah lagu dilay. Xubno kale waa la dhaawacay, halka sidoo kale xubno firxad ah ay weli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ay ku raad joogaan. Hadda dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa meel aan sidaasi kaga fogeen deegaanka Towfiiq, iyadoo la warinayo in saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay gudaha u galaan deegaankaasi. Labadan deegaan ee dagaalada saacadihii lasoo dhaafay mid uu ka dhacay midna hadda uu ka socdo waxay hoos tagaan dhammaantood degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba ciidan oo kasoo kala dhaqaaqay dhinaca Nuur Dugle iyo Wargaadhi ayaa fulinaya howlgalladan culus oo xoogga dalka iyo ciidamo deegaan ah, iyadoo kooxda argagixisada ah ee halkaasi isaga firxatay, laakiin weli waxay ku dagaalamayaan xubno aan saas u badneen oo kooxda argagixisada ka tirsan deegaanka Towfiiq sidii ay gacanta kooxdaasi ay ugu sii juri lahaayeen. Wararka qaar waxay warinayaan in meelaha qaar laga maqlay dhawaqa hub culus oo duqeymo loo maleynayo oo lagu beegsaday goobo kooxda argagixisada ah ay ku dhuumaaleysanaysay ama kooxdu ay ka dhigatay difaacyo aysan ciidanka dowladda usoo gudbi karin. Laakiin si guud khasaaro culus ayaa kooxdu kasoo gaaray dagaalada socda iyo kuwii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Geedixiir ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. In Geedixiir iyo sidoo kale Towfiiq dagaalo ay ka socdaan waxay ku dhalatay in ciidankii lagu aruurinayay Wargaadhi ay dhaqaaqeen, sidaasna ay ku wajaheen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ku dhow degmada Masaajid Cali Guduud oo kooxda argagixisada ah ay haysato. Kooxdu culeys xoogle ayay wajahaysaa, waxaana muuqataa inay aada u tabareer tahay oo deegaanadan haddii xabadaha ay kasii socdaan amba dhawaqa hubka culus uu kasii socdo iyo dagaalada tooska ah, kooxdu aysan sii joogi karin oo ay ku qasbanaanayso in cabsi haysa darteed iyo awood ahaan ay kooxdu ay deegaanadaasi ay isaga baxdo. Markaana haddii aan aadno wixii warar ay kasoo kordhana wararkeena soo aadan ayaa saaxiibaal ku daawan doontaan dagaalkan tooska ah ee socdo iyo sidoo kale howlgallada ciidanka xoogga dalka ay wadaan. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar deg deg ah ayuu galay, iyadoo dalka marxalad adag oo dhinaca siyaasadda ah uu ku jiro. Xubnaha saamileyda siyaasadeed oo mucaaradka ay ugu horeeyaanna aada ayay eedeemo usoo jeedinayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dhaleeceynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu gaaray halka lagu magacaabo magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaasina wuxuu uga qeybgeli doonaa meertada 34aad ee shirka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo xaaladaha kala duwan ee wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu khudbad ka jeediyo uu kaga hadlayo xaaladda tan Ciraaq iyo tan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wafdiga ku welinaya xubno kooban oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dhigooda ay sameyn doonaan kulamo duceedyo ay la qaadanayaan madaxda dalka Ciraaq. Madaxweyne Xasan Sheekh maa markii horeysay oo dalka Ciraaq uu tegayo, diyaarad gaar ah oo Muqdisho uu ka raacay ayuuna ku gaaray dalka lagu magacaabo Ciraaq, gaar ahaan magaalo madaxdiisa ee Baqdaad. Hafeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka warbixinaya ujeedka kulamada ka dhacaya Baqdaad iyo sidoo kale safarka madaxweynaha waxa uu ku qotomo.
Bismi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq, si uu uga qayb galo shir sannadeedka 34aad ee ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo badanaaba lagaga hadlo danaha dowladaha Carabta ayaa doorkan diiradda lagu saari doonaa isbeddelka ku dhacay Suuriya, xaaladaha dagaal ee ka jira Yeman iyo Suudaan, iyo weliba qadiyadda Filistiin oo Jaamacadda Carabta iyada sababteeda loo abuuray. Waxaa kaloo ku jira dabcan malafka Soomaaliya oo runtii madaxda dowladaha Carabtu ay ku garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ururka Jaamacadda Carabta ka jeedin doona khudbaduu kaga warramayo aragtida dowladda ee ku aaddan qadiyadda Filistiin, isagoo adkayn doona in shacabka Filistiin xaq u leeyihiin inay helaan nabad iyo dowlad matasha. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka warrami doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, hadday tahay amniga, siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mudane Maxamed Shiyaac Suudaani, waxaanu uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Waxaanay labada mas'uul xaqiijiyeen xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirdacoodyo la yeelan doona boqorrada iyo madaxda dowladaha Carabta ee ka soo qayb gashay shirka, si ay u sii xaqiijiyaan calaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladahaas iyo dowladda Soomaaliya.
Hagaag, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markaana kulamadii baarlamaanka ayaa baaqday iyadoo fariin loo diray gudoonada labada aqal ee arrintaasi ay suuro gelisay in gebi ahaanba kulamada ay baaqdaan. Waxa ugu weyn ee laga cabsanaya ayaa ah in xildhibaanada mucaaradka ah ay kulamada ka socon waayaan, islamarkaana ay soo jeediyaan mooshinno ka dhan ah xukuumadda, ayagoo hore loo ogaa in guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeynaya inuusan qabanayn mooshinada ka dhanka ah xukuumadda iyo sidoo kale tan lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii warar ay kasoo kordha tallaabadana wararkeena soo aadan ayaa saaxiibayaal aad ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkeeni SYL maanta oo Sabdiya oo anaga intaa saaxiibayaal ee nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaan u nimid dhibaato taagan, cawi iyo maalin hurda laheen. Hadda dowladda dhegteed wax waa ku maqli. Ummadda Soomaaliya waa iyadaa mas'uulka ah, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, madaxweynaha, intaas baa mas'uulka ah. Dhulka hadda la isku haystane waa dhul dawlo. Dhul dawlo idoo tahay dadaa warqad iska keestay. Laba libaax meeshay isku gashan coos baa ku baabo. Wax lala sheegaa wax hadda dii lagu rugunayna ma naqaan. Dadaa sheego waa hebel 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 ku hayo. Hebelkiin haddii agtaayna maraya ma naqaan. Meeshiina waa ku dhaqanay, ilmaa noo joogo. Maanta afar tilaabaan ku jirnaa, guri weyn kuma jirno. Cawo kastana waxaa timaad warqadaa laga soo hadlay, waa intaa laga hadlay, dhibaa taagan, booskii hanaa laga baxo, dhulka unukaa iskale, dhulkii dawloo la iska yaqaan unukaa le, ragaa taagan, wax soo saxiixday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa maanta mas'uulka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada. Waxaan ka codsanaynaa dhibkaas meesha ka taagan dowladda inay soo fargeliso. Haddii unugu khaldannahay dad masaakiin oo meel degan oo meel u noqoto aqoonin oo dhulkeedii biyo baxa ku dheeshi, dhibaato kale iska jirto, meel loo noqdani jirin, haddiina racdaynayso waa gooni. Laakiin in dhulka usuga laheena shaksi eena dhul dawle eh anaa leena lagu haayo, adaa gacmo dheer maanta mas'uuliyadda Soomaaliya adaa iskale, Maxamed berigo adaa madaxweyne ka eh, ra'iisul wasaaraha xukuma, duqa magaaladaha xukuma, arrintaas alla soo fargeliyo. Maanta waa la yimid, waxaa laga hadlay, biri waa imaanayiin, meelaa laga hadlaa. Haddii shib la yiraa mas'uuliyaddaas idinka baa korkani ka saaran tahay, indhahaa la iska dayin. Dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa dhibaatadaas meesha ka taagan, ilma baa meeshaas joogo, war badanna waxba tari maa, si war loo wadwada faraha la isla gali. Laba libax meesha isku gashay, coosaa baabaa, ilmiyaa meesha ku kor baaba'ay, dhibaato badati moo. Hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waa noqodkii dambo, dadkuma taagni, xoog ma wadano. Maanta unuka xoog noo lagu sheegto, xoogna kii sheeganayn Allah weyn oo dadka abuurtaa ka weyn. Dad ma haysano, xoog baan ku iskaga noolnahay, dad ma ku kor dhacano. Wargaaladiyaa ina meel dad dejisaa wax siinayso, adigoo islaan sheeganaysa.